Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jibka ayuha nabiy, yaysa ku cajab gelinin Nebi Maxamedow xoolaha, amwaaluhum xoolahooda, ay haaulaa'i almunaafiqiin, kuwaas munaafiqiinta xoolahooda iyo carruurtooda yaysan ku cajab gelinin. Innamaa waxa keliya yuriidu Allahu alla doonayaa liyucadibahum, ay an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa xoolahaas iyo maalkaas, filxayaati maaragtay dunya, adduunyada dhexdeeda inuu alle ku cadaabo ayuu rabaa. Oo daal iyo dhibaato iyo shiddo ay adduunka maaragtay waxa kan la yidhaahdo ay ku asiibto carruurtaas iyo xoolahaas ay ceyrsanahayaan. Watazhaqa ay baxdo anfusuhum naftooda, wahum walxaal ayagoo kaafiruuna alla ku gaaloobay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa islaamnimada nagu dil. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi allay ku dhaaranayaan, innahum ayagu oo munaafiqiinta ah laminkum inay idinka mid yihiin, wamaa hum idinkama mid ahan, minkum adinka, walaakinahum munaafiqiintu laakiinse qowmun dad weeye yafraquun, ay qowmun yakhaafuuna baqaya, markaasay dhaaranayaan inay maaragtay idinka mid yihiin. Wallaahi waan jeclahay, wallaahi diinta iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waan jeclahay, wakaasa way idinku dhex jiraan. Manhaj kasta oo xaqa waafaqana shaydaanku dadkaasu u adeegsadaa munaafiqiinta ah. Ilaahay hayna badbaadiyo. Low yajiduuna, ay low yajidu haaulaa'i almunaafiqiin, munaafiqiintaas hadday heli lahaayeen malja'an, makaan oo carar oo aamin ah hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama godbuure ay galaan oo ay ku dhuuntaan, aw mudakhalaa, ama dalool dhulka maaragtay ku yaallo ay maraan ay ku badbaadaan, lawallow way mari u jeesan lahaayeen ilayhi xaggiisa. Saddex marka weeye. Malja'an maxaan nidhi? Meel aamina hadday heli lahaayeen. Aw maqaaraatinna waa godbuureed oo kahfi ahoo ay ku dhuuntaan, ama dalool dhulka dhex mara way u carari lahaayeen ilayhi xaggiisa. Wahum ayagoo yajmaxuuna, ay yasricuuna, degdegahaya oo cararahaya. Wa minhum waxaa ka mid ah, marka calaamadihii baa laga sheekeynaya suuraddaani. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas iyo aayadahani waxay muminhum waminhum sidii loo lahaa inay magacyadooda sheegto ayay ka baqeenba. Marka maxaa ka mid ah? Sadaqaadka ayay duraan dadka munaafiqiinta ah, muslimiinta sadaqaadkooda ayay duraan oo maaragtay ku dhaleeciyaan oo wax uga sheegaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah yalmizuka, kugu durahaya oo kugu ceebeynaya, fi sadaqaati, sadaqaadka kugu ceebeynaya. Fain ucduu hayaga haddii la siiyo minhaa sadaqaadkaas raaduu raalli bay noqdaan. Wain lam yuctow haddaan la siin minhaa xaggooda, idaa hum walxaal waa iyagoo yaskhutuuna caroonaya. Walow annahum hadday ahaan lahaayeen raduu kuwa raalli ku ah maa aataahum allahu wuxuu alla siiyey, warasuuluhu Nebi Maxamedna uu siiyo alla ugu soo dhiibay, wa qaaluu ay yidhaahdaan xasbuna allahu, alla ayaa nugu filan, sayu'tiina allahu, alla wuuna siinayaa, min fadlihi fadligiisa, warasuuluhu rasuulkiisuna waana siinaya wuxuu alla noogu soo dhiibayay qeybteeda. Innaa ila Allahi xaggeenna ay xagga alla ayaan raaqibuuna, ay raajicuuna, innaa ila Allahi raaqibuuna aan maaragtay rabnaa oo doonaynaa oo aan dooranaynaa weeye. Inama asadaqaat, sadaqaadka waxay u sugnaatay oo iska leh oo keli ah lilfuqaraa'i, waa kuwa waa fuqarada, waalmasaakiin masaakiinta, waalcaamiliina calayha kuwa ka shaqaynahaya, waalmu'allafati quluubuhum kuwa qalbiyadooda lasoo diratay lasoo dumahayo oo ayagoo xataa gaalo ah la raba in islaamka ay soo kusoo biiraan. Ciqaabi iyo qooraha xorayntooda, qoorta xoraynteeda waa qoor mu'minada oo maarata la xoraynayo oo iyo wixii la mid ah, kuwaasaa iska leh. Waalghaarimiina iyo kuwa deymaysan. Wa fii sabiili illaahi iyo jidka alle, diinta alle iyo dacwadiisa in lagu bixiyo. Wabni sabiili iyo jidka saaxiibkiis, midka musaafurka ah. Fariidatan ay farad allahu, alla waa faral yeelay, fariidatan faral yeelid Weeye min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Alle caliimun, Allihii cilmi badan weeye cidda uu siinayo, xakiimun, xikmad badan weeye oo wax kasta booskiisa dhiga Alla subxaana wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwa yu'duuna dhibaya annabiya, nabiga dhibaya, wayaquuluuna odhanaya huwa nebigu udunun, dheg weeye. Waa dheg bay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wax kastoo aan u sheegno waa maqlayaa, waa dheg wax kasta maqasha. Qul waxaad tidhahdaa udunu khayrin lakum, udunu dhegta ayaa khayrin lakum idin khayr badan. Dhegtaas inuu noqdo warkiinna uu maqlo ayaa idin khayr badan. Yu'minu wuu rumeeyaa billaahi, alluu rumeeyaa, wa yu'minu waa u rumeeyaa lilmu'miniina, mu'miniinta warkoodana waa u rumeeyaa. Waraxmatun waa naxariis liladiina kuwii naxariis u yahay aamanuu iimaanka laga helay minkum adinka idin ka mid ah. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allaahi, rasuulka Alle, lahum waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun wax xanuujiya, ay mu'limun waa muujicun daran oo wax xanuujiya ah. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum.